Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo waqtigana kale aad nooga barateen inaan halkan idinka sii dayno. Maanta martida hore way ka qaalisan tahay, waa Fadxiye Cabsiye. Waanu soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawo, Fadxiye Cabsiye, Hargeysa iyo weliba barnaamijka Marwo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, gacaliso. Waa dhowahay, maasha Allah. Meesha quruxda badan aad nagu soo casunteen, The French Baker, it's a beautiful place, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan kaala qayb qaato barnaamijka maanta.
Aada iyo aad baad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waqtigaaga qaaliga waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag. Waxaan doonaynaa, Fadxiyaay, bal xoogaa taariikhdaada. In badan waa lagu garanayaa Fadxiye Cabsiye, dad badan oo ku jecel baa halkan kaa daawanaya. Waxaan doonayaa taariikhdaada oo kooban inaad waxoogaa nooga yara waranto.
Taariikhdeedu daabareer ma yara, way iska dheer tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo yar baan dhulka ka tegey intii Soomaaliya Soomaaliya ahayd. Marka dugsi hoose, dhexe iyo jaamacad iyo waxaasoo dhan Maraykan baan kaga baxay, marka iyo dugsi sareba. Marka dee noloshayda intii badnayd Maraykan baan ku qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa markii labaad ee aan dhulka kusoo noqdo, inkastoo doorkani doorkii hore ay ka xiiso badan tahay oo dee aan mabda weyn u imi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ahay hooyo laba hablood leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. I am a proud single mom, maasha Allah. Hooyo keligeed caruur korsata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ahay dee qoraa, waxaan ahay filmmaker, waxaan ahay activist ama qof u dhaqdhaqaaqa xaqa iyo xuquuqda dadka la dhibaateeyo, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin caruurta iyo hadday yihiin dee cid kastoo laga gardaran yahayba.
Aad baad umahadsan tahay. Baryahan dambe waxaad wadee dagaal aad doonayso inaad ku xoreyso sida dumarka oo kale. Shabakad waxaad aasaastay Somali Women Global Network. Bal sidee fikradaas kuugu dhalatay inaad aasaasto?
Waa su-aal wanaagsan. Aad ku xoreyso dumarka iyadaa ii tidhi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha, barnaamij waxaan aasaasay la yidhaahdo Somali Women Global Network oo aan ugu talagalay in dee uu cod u noqdo haweenka Soomaaliyeed, meel ay dumarka Soomaaliyeed isku baahaystaan, laakiinse aan u codaynin dee dumarka Soomaaliyeed kaliya, cid walboo laga gardaran yahay. Dumarku waa hooyooyin naturally, xataa haddaanad hooyo ahayn dee dabeeciyan hooyaad iska tahay, oo dee waxa weeyaan ama waa hooyo suga, ama walaalahabaad hooyo u tahay, ama ehelkiibaad hooyo u tahay, ama adaaba dee hooyo ah. Intaa dee waxbaynu maamulaynaayo, hagaajinaynaayo, masaxaynaayo, qurxinaynaa. Xaqa iyo dee maaragtay dee xuquuqda dadkana waynu uga jajabanahay nimanka. Marka cid walba oo dee laga gardaran yahay ama la dhibaateeyo inaanu cod u noqono, laakiin aanu haween is urursaday intaanu noqono, aanu dee maaragtay annaguna isgarabsano, dee dadka iyaga dhibaataysanna aanu caawino ayaanu aasaasay adigu sanad iyo barh ka hor. Laakiin keligii maahae, xoogaa dumara baanu isku urursanay oo aanu barnaamijyaanu samaynaa. Dee cid dhibaato kasta oo soo yeedha, hadday tahay mid dibadda iyo hadday tahay mid dhulka Soomaalidu degto oo dhan ba isku soo duubo, waanu isku daynaa inaanu ka hadallo. Laakiin haddana saasay tahay, waa very hard, way adag tahay, waayo dee dhibaatooyinkiibaa ciiddaa ka badan, ya dhibaatooyinkiibaa ciiddaa ka badan, xalla looma hayo. Laakiin kolley waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Dee waanu isku daynaa inaanu qaylino. Durba waa adiga arkaya, sanad iyo badh gudaheed saasaanu ugaga gariirnay meel walba, waayo waxaad moodaa nimanka Soomaaliyeed inaanay weligood aragba waxay yidhaahdaan naga daaya dhibka. Waxayba moodayeenba inay wayba yaaban yihiinbaba, ya oo maxaa ka maqan oo la raadinayaa bay ku odhanayaan, mogta waxbaba ma oga. Waa taa tidhi nimaan hadlin hooyadiiba wax ma siiso. Marka haddeer maadaamay dumarkii hadhadleen oo bilaabmeen, qofkii ugu horreeyena ma ihi, ta ugu dambaysana noqon maayo, laakiin maadaama hadalkii bilaabmay, dee waxaad arkaysaa niman badanoo maaragtay rag ah, rag iyo nimanku way kala duwan yihiin sidaan hore u sheegay, oo dee iyaguba dareemaya, wallahi waxaanu islayn goormay dumarku iyagu cadkooda goosanayaan oo hadlayaan. Iyo dumar badan oo le dee ma heeryada intaa ka badan ma qaadi karayo, culayska intaa ka badan. Marka Meel fiican meel fiican bay maraysaa arrintu, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Intaad wadeen wax caqabadood kala kulanteen ma jirtaa hawshaas?
Intaad wadeen wax caqabadood kala kulanteen ma jirtaa hawshaas?
Dee caqabaduhu iyagu maba istaagaanoo waxa weeye dee horta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaanu nahay xoogaa dumaroo dee ka madax bannaan meelaha ay awoodda ku leeyihiin nimanka Soomaaliyeed, ya oo Ilaahay dad uu noo sakhiray baanu la joognaa. Iyagu waxay moodaan yaa ku soo dirsaday oo ma gaal baa kugu soo afuufay oo waxaasay ku odhanayaan moogta. Cidna nama soo afuufin, cidna naguma soo shubanine. Iyagaa inta badan wax lagu shubtaayoo lasoo dirsadaayo la yidhahdaa walaalkaa orodoo weerar ku qaada ama ka gooso ama wax haleeya. Annaga isdirna, hooyooyin baanu nahay, waanu uga nugul lahay dhibka, waanu ka arki ognahay, waanu uga nugul lahay dhibaatooyinka hoosaanu la soconnaa, kuwa guud baanu la soconnaa. Marka caqabaduhu dee aan ahayn caydaa iyo aflagaadadaa iyo in maaragtay lagu yidhaahdo dee gaalaa soo dirsatay iyo diinta hablaha lagala dagaalamaya iyo feminism bay u socdaan, iyo feminismku waaba dad kibray oo xuquuqdii basic ahaay oo dhan bay haystaan moogta. Annagu markay yidhahdaan xaqii Ilaahay baaba ku siiyey, de waxaanu u hadlaynaaba soo maaha in xaqii Ilaahayna siiyey na laga hortaagan yahay, waanu leenahay waa xaqii Ilaahayna siiyey, Ilaahay baaba noo roonaaday in badan, dee adaa naga dhex taagan, adaana dhex taagan aniga Ilaahay, xaggaa bal adigu nooga baydh. Ya intaasun weeye intaanu leenahay, ma garata? Waayo haddii xaqii Ilaahayna siiyey dee ay dumarku helayaan iyo caruurtu iyo qabiilada laga gardaran yahay, cid waliba hadday helayso, waynu tanaadi lahayn, waynu baraari lahayn, waynu isjeclaan lahayn, roob badan baynu heli lahayn, waynu qurux badnaan lahayn. Waayo xaqdarradii iyo cuqubadii baynu iska dulqaadnay. Laakiin inta qof kale oo walaalkaa ay ciilan yahay ama walaashaa ciilan tahay ama maaragtay qabiilo walaalaha oo laga gardanaya ay ciilan yihiin ama carruurtii inagu ciilan tahay ay ahayd inaynu ilaalino, aynu xil iska saarno, dee weligeen weligeen hagaagi mayno, weligeen baynu jafno. Marka waxba caydaa mooyaane, dee alxamdulilah dad baanu la joognaa wanaagsanoo Ilaahay noo sakhiray, markaa waxba naga qaadi maayaan, iska qaylqayliyaan.
Waalkaagiyo noqon lama ilaawaan bay ahayd hadalhaysaad lahayd oo ku dhex jirtay sheeke aad ka sheekeyn jirtay, Perfect Love bay ahayd baan jeclay sheekadii aadeen ay ku dhex jirtay. Waa hagaag, waxaa tahay filin sameeye. Bal waxaad nooga warantaa fikirka filin sameynta, bal xoogaa nooga yar waran filimada aad samaysid iyo sida aad.
Filmo saa u badan baan samayn, saddex film baan sameeyey, laakiin filmo badan baan qoray. Kuwo kalena insha Allah waan samayn doonaa. Noqon lama ilaawaantaas waxay ahayd un waxay ka timi inta badan hablo dhalinyaraa baa ila soo hadlo oo had iyo jeer ciilan oo dee maaragtay jacayl hayo oo la dhibaateeyeyo.
Ha la dhibaat.
Marka maxaan sameeyaa bay qaar badan ku odhanayaan moogta, maxaan sameeyaa, qof baa i xumeeyey, sidaa ii galay, maxaan sameeyaa? De maxaad samayn lahayd? Jacaylku iyo kalgacalku iyo dee maaragtay xidhiidhku maaha waxaad gacanta ku haysato. Wax walbood qof bini aadana la wadaagaysaa waa wax aan adiga gacantaada ku jirin oo aanad awooddeeda lahayn. Marka anuu de beri horaan waxaa maskaxdayda kusoo dhacday, waxa keliyeed qofka keliyaad kantarooshaa waa adiga, dareenkaaga iyo maaragtay dee waxqabadkaaga adaa isule, adaa ka mas-uula. Marka waxaan idhi qof hadduu ku xumeeyo, sida keliya ee aad kaga argoosan kartaa, hadday tahay mid dareen gaaroo kalgacal oo jacayla, qof dee kugu ciilay oo kugu xumeeyey oo kugu afgaran waayey oo ku dhibaateeyey, khasab maaha jacaylku ina dad qof isbarataan dee aad qofkii ishantidaan oo dee nasiib baa jira, waxyaabo badan baa jira. Laakiin muhiimaddu waa inaan laysciilin oo laysxumayn oo maaragtay ixtiraam darro iyo maaragtay dhibaatooyin laysu geysan oo laysku ciilin kalgacalkii iyo dareenkii gaarka ahaa. Markaas waxaan isdhahdaa anigu aan ku waaniyaa hablaha, sida ugu fiicani waa adigoo wanaag qofkii ku xumeeyey wanaag kaga taga, ya oo iska sii jeesta. Taa micnaheedu ma aha in dee aad qofkii nacaysid oo dee jacaylku ciyaarna kuma yimaado ciyaarna, walow aan isdhaahdo nimanka Soomaaliyeed saasay wax ku jeclaadaan, saana way ku nacaan, laakiin dadka badankiisu waqti bay qaadataa intaad wax jeclaanaysid, waqtina way qaadataa inta jacaylkaasi kaa dhammaanayo. Laakiinse noqon lama ilaawa waxa weeyaan mar walba iyo marxalad walba adigu wanaagga kaga tag, ya qof wanaag ku tegey noqo, qof sharaf ku tegey noqo, qof maaragtay xataa maaragtay ha isku dayin inaad aargoosato, ya noqon lama ilaaw. Qofkaasi weligii ku ilaawi maayo, Ya waa nin qof ciil kugu dilay wanaag ku dil, dee diinteennuna wayba sheegtay. Marka ulajeedadaydu taasay ahayd. Filimadan haddaan dib ugu noqdo, saddex filim baan sameeyey. Mid documentary buu ahaa, midna film yaroo jacayla buu iska ahaayo, dhaqano kala duwan iyo dee dadku bini aadamku ugu dambeyn inta aynu iskaga midka nahay baa badan. Inagu waxaynu moodnaa dadku inuu aad u kala duwan yahay oo dadka qaar ay ya gaalka iyo waxbay odhanayaan moogta. Bini aadamku waa bini aadan, waa ilmo Xaawiya Aadan. Inta aynu iskaga midka nahay baa fara badan. Markaynu sheekaysano, aynu isbaranno, wax badan inaynan ku kala duwanayn ayaad ogaanaysaa. Inta aynu ku kala duwannahay baa aada u yar. Marka dadku markay isbartaan, waxa weeyaan jacaylkuna dee waaba indhiya dhegala-yahayba inta badan, ya oo dee qalbigaa maamulo, laga maamulaa jacaylka. Marka film yaroo saasabuu ahaayo si dadku marka ay wada hadlaan ay isu fahmaan, ku saabsan isfahanka dadka. Kii kalena waxaa film yaroo adigu short film ah laakiin dhammaystiran oo ku saabsan geerida iyo sida aynu isaga soconno iyo siduu isna inoo daba socdo malakulmowdku. Laakiin dhowr filin oo kale aan qoray oo haddeerto aan isleeyahay Mahadho lafteedu inay film noqotay u badan tahay. Marka muhiimadda ay filmadu leeyihiin waxa weeyaan, ummadi haddaanay lahayn meel ay iska aragto, ya muraayad ay iska aragto oo ay xumaanteeda iyo wanaaggeeda iyo inta u dhexaysaba ay ka dheehato si ay wax u beddesho, wixii xunna looga guuro, wixii wanaagsanna loo ballaadhiyo, dee ummad jirta ma aha. Qarnigan lagu jiro qarnigii 21aadna wax waliba waxa weeyaan waa aragti, waa blink of an eye. Just markaa aad aragtid haddaan waxaa aanad qabsan ama aanay ku soo jiidan, horaad uga soconaysaa. Marka waqtigii maqalkii waynu soo dhaaf, qoraalkii waynu badnaaye dadku ay aad qoraalka u akhriyi jireen berigii hore. Qoraalka wax lagu gudbin jiray, warbaahinta oo kale, hadalladii maaragtay, dhegadhegayntii iyo codayntii. Haddeer waxaa loo guuray araggii. Marka waa laga maarmaan inaynu filmo samayno. Filmadu aad bay powerful yihiin. Innagu waxaynu moodnaa filina wixii gaaladu samayn jirtay. De maxaa kaa galay adiga waxa gaaladu samayso? Adigu waxa ku khuseeya samee. Sheekooyin ku khuseeya oo diintaadii iyo dhaqankaaga intii fiicnayd iyo dalkaaga baahidiisii iyo dadkaaga dareenkiisii ku salaysan baad samaynaysaa. That's what movies are. Waa moviyadu waa sidaa.
Filimaanta aad soo wadaan, Fadxiye, adigu aad qorto aad soo wadid, maxaa kamid ah?
Filmaha aan soo wada horta mid insha Allah biidni Illahi kariim Mahadho insha Allah film bay noqon doontaa. Laakiin waxaa jira laba sheeko kale oo aan qoray oo iyaguna filmaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Canabkii Jannada oo wuxuu ku saabsan yahay Grapes of Heaven, Berbera ku salaysan yahay, gabadh Maraykan ka imanaysa oo guurkeedii iyo jacaylkeedii iyo intay soo burbureen imanayso, u imanaysa inay Boodhari ka qorto thesiskeedii ay masterska ku qaadatay. Si ay baadhitaan ugu samayso malaa Soomaalidu, nimanka Soomaalidu sababta aanay qof keliya u jeclaanay, qof keliya ugu ekaane, malaa arrintii Cilmi Boodhari iyo dumar haddaad jeclaato dee waxa weeyaan dhulkunbay kugu jiidayaan fekerkii ahaa. Ayay doonaysaa inay wax ka qorto, bal ogaato, research bay u imanaysaa halkan. Waa sheeko aad iyo aad runtii u qurux badan, taabanaysa dhinac walba oo nolosha reer Somaliland ah, hadday tahay mid qabiil, hadday tahay mid haween, hadday tahay mid maaragtay ta caruurta, hadday tahay dhulka natureka iyo maaragtay quruxdiisa. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo anu aanba dadkii akhriyay iyo aniguba aanu nidhi haddii sheekadaasi ay film noqoto, dee film festivaladoo dhanna way ka qayb galaysaa, tartanada filmadoo dhan. Waxaaba Somaliland heli lahayd meel laga dheehdo Somaliland sida ay u eg tahay iyo dadka ku nool. Oo dan weyn baa ugu jiri lahayd filimkaasoo kale in la sameeyo. Marka film samayntu waa hawl adag oo ciyaar ma aha, lacag xoogaa ay u baahan tahay filmadu, wayna adag tahay in lacag loo helaa. Dee wadamo, waddan kastaaba isagaa investment ku samaysta filmada iyaga ka hadlaya ee dee maaragtay adduunka global stageka waxa meesha la yidhaahdo keenaya sheekadooda. Somalilandna dee way kasii xag jirtaayo, ictiraaf bay intaa raadinayaan, way u baahan yihiin meel adduunka ka barto. Marka kaasi waa kaa. Filimka kalena waa film la yidhaahdo Go Home oo wuxuu ku saabsan yahay reer Syriana oo waddanka Maraykanka qaxoonti ku imanaya, laba dhalinyaro ah oo dabadeetana marxalad aad u adag oo cunsurinimaa kala kulmaya Maraykan, khaasatan gobolka aanu joogno. Laakiinse dee loo kacayo oo dadka waddanka aanu joognaa Dad aad iyo aad u wanaagsan badankoodu oo aan ogolayn dadka majority-ga ahi, dadka dee u badan waddanku, caddaanka weliba, waa dad aad iyo aad badankoodu dad aad iyo aad u fiican. In yaroo cunsuriyiinaa jirto dee qaylo dheer. Deetana dadka badankoodu ma jecla qof laga tiro badan yahay in la dhibaateeyo, hadday diin tahay lagaga badan yahay, hadday dhaqan tahay, hadday maaragtay dareen tahay. Marka dee sheeko waxa weeyaan aad dadka isugu soo jiidaysa, gaal iyo muslin iyo bini aadanka walaaltinimadooda muujinaysa ugu dambayn. Marka taas stuudioyo ayaa haddeerto gacanta ku haya, inay iyagu iibsadaan bay u badan tahay oo insha Allah biidni Illaahi kariim ay iyagu sameeyaan. Waa filin aniga iga weyn, aniga nacam lacagtaan heli karo iyo awooddayda ka weyn wey.
Siduu filimku u taageeri karaa hawshan aad wado ee ah in dadka bulshada oo kale la kobciyo kale, amaba ay ka baxaan arrimahan ah takoorka oo kale, amaba dhibaatooyinkan ay ku hayaan? Siduu filimku u taageeri karaa baad odhan kartaa?
Filimku habaryar waa su-aal horta aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan weeye, aadna ku mahadsan tahay. Filimadu dee waxa weeyaan, sidaan hore u sheegay, waa muraayad aynu iska aragno. Weli adigoo halkaa de markaynu baxayno guriga kama baxno ilaa aynu muraayad isku eegno inta badan, weliba habluhu soo maha laweynaynu ishubnaa inaan meella wax yar inaga muuqan. Marka iyo wiilasha, qof waliba waa muhiim inaynu muraayad isku eegno oo dee hubsano inaan waxba inagu oloolin. Marka waa meel aynu iska aragno. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood adigoo bannaanka marayo, albaab muraayada saa u hormarayo, markaasaad siiro dheehanaysaa moogta. Mar waad isla qurux badnaanaysaa, waxaad oraysaa, "Allah, qofkaasi maanigu ahaa waa iga dhacay maanta." Marna waxaad oraysaa, "Allah, wax waa iga sii
Saasaan u ekaa maanta."
Marka waa sidaasoo kale filmadu. Waxa weeyaan waa shayga keliya iyo bugaagtuba. Laakiin inagu aad baan waxu daawanaa, aad iyo aad baynu waxu daawanaa bulshadeenu. Marka haddii filima loo soo bandhigo, de waxay iska arki lahaayeen. Eeg haddeerto, for example, ka soo qaad waddadaa laba dhallinyaraa baa maraya, laba inan baa maraya, dhowr dhallinyaroo kalena halkan ay fadhiyaan. Labadaa inane maraya labaduba nacnac bay ama muus, midna muus buu sitaa, midna nacnac buu sitaa. Kii muuska sitay intuu labadiiba midna nacnaciisii buu furtay, midna muuskiisii buu furtay. Idinku waa daawanaysaan. Wuxuu tuuray, waadna duubaysaan moogta. Kii muuska sitay muuskiibuu waddada ku tuuray, kii nacnaca sitayna nacnaciisii intuu duubto jeebka gashaday ayuu muuskiina ka qaaday meesha. Dabadeetana wuu la sii daba socday nin inankii kale ilaa iyo intuu meel qashina helayuu kaga ridayey. Keebay kula tahay ayaa bulshadu u qushuucaysaa oo jeclaanaysaa oo loo hambalyeynaya?
Qofka muuska wadada diirka ka qaaday, bacdiisii nacnacana jeebada gashtay.
jeebada Ku ritay.
Ilaa
Ilaa meeluu ku tuuro u gaadhnay. Taasi waxay ku tusaysaa oo muujinaysaa qofkaasi inuu yahay qof nool oo sharaf leh oo maaragtay dalkiisa jecel oo dhulkiisa jecel oo wadaninimadu daacad ka tahay. Wadaninimada inagu waxaynu haysanaa inay tahay dad kale in lagu cunsuriyeeyo, reer hebeley noo soo dhawaaninayo, ama dee ree maaragtay wadamada deriska iyo dadka deriska iyo aynu iska celino, aynu iska caabino. Wadaninimadu sidaa maaha. Wadaninimada dhabtaahi waxa weeyaan inaad dhulkaaga jeclaato oo dhulkaagu waa gurigaagii, waa gurigaagii, inaad dayac tirto, inaad uskaga ka ilaaliso. Dhulku wuu ooyaa, dhirtu way ooydaa. Waxa weeyaan haddaanad qurxin oo hagaajin oo nadiifsan oo ilaalin, kobci maayaan, roob soo jiidan maayo dhulkii qurux badnaan. Ajnabiga iyo dadka kale markay ku yimaadaan waa wejigaaga iyo hoyga iyo dharkaaga waa kula baryo tagaan oo kale, ma garatay? Dadka kugula noolna haddaanad jeclaanin oo aad kala qaybinaysid ood kala qoqobaysid, dee Waddani ma tihid. Waddani ma tihida, waxaad tahay keligii gooste, waxaad tahay qof weliba makhluuqa oo xataa oo dee doonaya keligii inuu noolaado, ma garatay? Oo xataa aan doonayn keligii inuu u noolaado si qurux badan, ee doonaya un inuu iska noolaado oo dee dictator iska ahaado iyo boardkaa iska qasto, moogta. Marka filimadu waa sida keliya ee dareenka dadka lagu xadantayn karo, ee maaragtay la isugu soo dhaweyn karo. Qof kastood isleedahay wuu kaa duwan yahay, waxaad ogaanaysaa in uu yahay qof dee adigoo kale ah oo bini aadana oo inta aad xaqa u leedahay u leh oo kalgacalka Kalgacalkaaga ayuu soo dhiraandhirinayaa movie-gu, filimadu, moogtahay. Dabadeetna waxaad arkaysaa adigoo wanaag la jecel cid walba. Waa dhiraandhiriyaha kalgacalka filimadu iyo sida keliyaad qof aanad garanayn oo weligaa arag aad kabihiisa ku gashan karto, aad ku dareemi karto noloshiisa.
Fadxiya, inta badan dadkiyo cid kastaaba waxay tiraa Fadxiyo jacaylka aada iskugu fiican yihiin. Bal arrintaa jacaylka nooga waran iyo si aad isku tihiin.
Horta dadkeenu waxay ku odhanayaan ol qof bay jeclaato si xun u galay ama qof baa waxay u haystaan uun, moogtahay, inaanad jacayl dareemi karin ama ka sheekayn karin ilaa adiga haddaad nin xun ka sheekayso. Waxay moodayaan in adiga lagu xumeeyo dhulka mid baa dhulka ku jiiday. Hadduu ku xumeeyey dee mid dee wax badanba ma hagaajisaan badankiinu iyo laakiinse haddii ma aha khasab inaad aday waxaas kugu dhaceen ama adaa qofaad jeclayd weyday, walow ay dadka badankiisu waayaan qofka ay jecel yihiin aanay hanan. Laakiin waa waxaad haddana dareemi karto. Jacaylku waa wax qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay wuu qurux badan yahay, jacaylkana wuu jecel yahay. Marka qof kastoo bini aadan oo nool waxa weeyaan waxa waajib ku ah inuu qurux badnaado oo nadiif ahaado oo udgoonaado oo jeclaado jacaylka. Marka ha waxna waan soo jeclaaday dhowr jeer. Qaarna helay, qaarna waayey. Marka dee noloshuba waa iska sidaa. Bini aadamku mar walba ma helaysid, isku heli maysid wax walboo doonaysid mar keliya. Waa laga yaabaa inaad marar kala duwan heshid or mar success ka heshid, mar waxaad u dagaalamaysay aad gaadhid, mar jacaylkaad doonaysay aad heshid. Laakiin inta badan waxaa yar mar inaad intaasoo dhan isku haysato, waayo adduunku waa qabyo. Marka waxa lagama maarmaana oo weliba dadka yaryar aan kula talinayaa, mar walba qalbigaagu ha qoyanaado oo jacaylku yuu ka dhammaanin. Haddaad weydo qofaad jeclayd, hayso dhanin dib u heli maysid qof kalood jeceshahay. Intaad nooshahay oo dhan waxaa suurtagala marar badan inaad hesho dad aad qofaad jeceshahay oo isaguna ku jecel. It's never too late, marnaba ma aha halkii ugu dambeysay. Marka jacayl, haddii jacayl qalbigaaga ku jiro ood wax jeceshahay, sidaad u nooshahay oo dhan bay isbedelaysaa, waad qurux badnaanaysaa, daali maysid, gaboobi maysid, maaragtay, ummadoo dhan wanaag iyo jacayl baad la jeclaanaysaa, xaqaad u hiilinaysaa. Jacaylku waxa weeyaan, anu waxaan israahdaa dee waxa keliya aan ku tilmaami karaa waxa weeyaan jacaylkii quruxdu. Quruxdu maaha physical sida qofku u eegyahay uun. Nacam, nidaamka iyo systemka, ma garatay, iyo waa dareen dee inta aynu Ilaahay ka haysano weeyaan, ya inta aynu jannada ka haysano weeye. Marka waa lagama maarmaan inaynu mar walba u noolaano sidii qof wax jecel, ya, and to never give up, insha Allah, biidni Illahi karim.
Waxaan doonayaa, Fadxiye Cabsiye, inaan kaa codsado anigiyo daawadayaashuba heesahaagii macaanaah ee aad soo gelin jirtay YouTube-kaaga ee aad codkaaga macaan ugu luuqayn jirtay inaad xabad gow nooga siiso.
Allah. Oo dee way fiican tahay oo waanba jeclahay inaan heesee. Dhibaatada jirta horta waxa weeyaan, waxaan ahay dadka markay daalaan codka ka daala, codkan ka daala. Marka wallaahi hadda berito meel baa layga rabay inaan in yaroo heesa dad ajnabiya uga idhaahdo, garan maayo saan ku odhan doona, codkii baa iga xidhmay. Laakiin ma idinku sii practice gareeyaa heestaan isleeyahay berri aad qaadid? Laakiin genuinely wallahi codka wuu iga xidhan yahay. Marka laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan idinku practice gareeyo. Salaamaad, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, hees Farxiye Cali qaado baan isleeyahay qaado aan aada u jeclahay. Waxay tidhaahdaa sida ayrageelu lalan codku iga xidhan yahay oo mane ku raagto laroori waayaan ugamayahayo lala uurka ku teebay. Intaa ma dhaafin karo, codkaa iga xidhane. Laakiin hees aad iyo aad u qurux badan. Farxiye Cali qof aad ilaw kuu naxariiso, unique waa bay lahayd. Dhowr heesood bay lahayd, heeseedu ma badnayn, laakiin waxay lahayd cod cajiiba, muuqaal cajiiba, iyadoo dhan baa cajiib ahayd. Ilaahay jannadii ha geeye. Heestaasina dee waxay un ka turjumaysaa dee tabtaa jacaylku yahay had iyo jeer. Dee jacaylku inta badan dadku say ku helaan qofkay doonayeen way adag tahay. Marar badan qofkaad doonaysa intaad aragto ayaad haddana hadduu doono isagu kuuma jeedo, dee adduunkaa qabya ah.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Fadxiye Cabsiye. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaligaad barnaamijka soo siisay. Qof kastoo barnaamijka Marwo ka qayb noqdaa tala halkan wuxuu mariyaa daawadayaasheena daawanaya, siiba ahaan barnaamijka markuu yahay barnaamij haweenka ka hadlaya, talo halkan u mariyaa haweenka. Maxaa tala halkan u marinaysaa haweenkeena daawanaya?
Haweenka keliya?
Ku dar inamadaba.
Haweenkii dee Ilaahay baaba yidhi midba mid baan ka sameeyo, dee waan isu kiin sameeyey. Marka dee maba kala maarano. Marka haweenkase waxaan odhan lahaa, haddaan gaar iyaga ula taliyo, waxaan odhan lahaa bal marka ugu horeysa adigu horta garo qiimaha aada leedahay. Waxaa laga dhaadhiciyey dumarka Soomaaliyeed ama gabadhu maalintay yar tahay ee ilmo yar tahay baa lagu bilaabayaa inay 50 tahay, inay aanay ninka la sinayn, inuu isagu 100 leeyahay, in iyadu haddana sidaasoo ay tahay qoftii lagu yidhi 50 baa tahay oo ninka barhkii baa tahay oo qiimo ma lihid oo waxba ma tihid, culayskii ugu badnaana iyadaa la saaraya. Adigu markaa waxaad u baahan tahay gabadhe inaad fikirto ood istiraahdo haddaan 50 ahay oo haddaan ila dhaxalkaygu 50 igama dhigine, haddii dhaxal 50 laysiiyey anaaba lay badiyeyo, anoo 50 laysiiyey oo isagii intii badnayd iyo 100kii la siiyey ayaan haddana uu mas-uuliga yahay inuu isii hayo anoo 50kaygaa haysto halkan ku haysta ilaa intaan guursanayo, inuu isii hayo oo hooyaday hayo oo walaalihii hayo oo reerkiisa hayo. Wax badanba lama siin. Mas-uuliyaddan Ilaahay saaray uu ku yidhi waxaad tahay adaa mas-uul reerka ka ahna, ninku isagaa reerka mas-uul ka ahna. Ogow, ma aha darajo uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu kaaga sarraysiiyey, waa mas-uuliyad culus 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 oo uu saaray oo Ilaahay kula dardaarmay. Taasna isagay meesha u taallaa. Hadduu ka soo bixi waayo, dee Ilaahay meel buu ku sugayaa. Adigu isweydiiyo, haddaanad ahayn qof dhiman haddaad tahay, miyaa waxaasoo culaysa reerkuna ku saari lahaa? Yaa hooyana miyuuba Ilaahay kaa dhigi lahaa? Yaa miyaaba qof nool lagu soo dhex marin lahaa oo weliba mas-uuliyaddiisi lagu dhiibi lahaa inaad ababiso oo aad waxbarto oo aad darajayso? Maanta haddaad hooyo tahay, ilmahaagu saad ka dhigtuun buu noqonayaa. Haddaad ku tidhaahdo waxba noqon maysid, baabaha baad tahay, dulli baad tahay, dulligaasuu noqonayaa. Haddaad ku tidhaahdo sarreeyaa tahay, sharaf iyo milgaad leedahay, madaxweynaha waddankaad noqonaysaa, saas tabtaasuu noqonayaa. Waxa weeyaan hadday bini aadan kala sarreeyaa ma jiro, laakiin hadday sarreyn noqoto, anugu waxaan ba isleeyahay dumarkaa sarreeya, waayo siyaabo badan marka loo eego maanta ninku dhibaato yaroo intaa leguma dulqaadan karo. Haddii caruurtiisa disability ku timaado ama reerku dhibaato la kulmo, uma dulqaadan karo, wuu dhaqaaqayaa. Hooyo miyay tegaysaa? Xaggay aaday hooyo? Xoog iyo xidaan xidbaad aday ku duldhigaysaa, saqda dhexay kuu soo jeedaysaa, habeenkii oo wax iibinaysaa, suuqa ku iibinaysaa, khatar kasta ayay naftaada adiga awgaa u gelaysaa. Ninku sidaa ma samaynayaa? Adaa ka sarreeya. Ilaahayba isku mid idinkama dhigin. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala Aadan sameeyey ayaaba ilaa Xaawa timi dhaqdhaqaaqba ma dhicinba, ma garatay? Marka waxa weeyaan maskaxdeenu xataa isku si uma fikirto. Isagu markiiba hal shay buu samaynayaa, adigu 10 wax ayaad mar keliya qaban kartaa. Yaa waxaad tahay natural processor Ilaahay sameeyeyo, computer de wax walba ka cajiibsan. Marka waxa ayaan laydinku sheekaynine, sharaftiina garta oo awooddiina garta oo qiimihiina garta oo gabdhahan aad dhibaysaan ee aad liidaysaan ee aad u cabiidinaysaan, inankiyo inanta walaalaha ah isku si u koriya oo u ogolaada darajada aad inanka la doonaysaan, inantana la doona. Waayo ha dhowto iyadun baad ku dambayn, aabe ahow, hooyo ahow, iyadun baa gurigeeda ku keeni, iyadaa kuu shaqayn, iyadaa xinno kuu marin, iyadaa ku koolkoolin, iyadaa ku hayn yaa ilaa intaad dhimanaysid. Haddeer tacabka anu hadda waxaan ku leeyahay, haddaad tacab sii gashanayso, cid iyada sii gashaba. Saasaan anugu dumarka Soomaaliyeed kula talinayaa. Inayna ta kale aan leeyahay waxa weeyaan isu nuglaada oo gabdhaha aad dhibaysaan, gabadha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, waxyaaba aan ku arko cajiiba baa jiro. Iyadoo aan doonayn inuu iyada in lala guursado ayay doonay aabaheed inuu aayadeed la guursado haddii hooyadeed dhimatay, oo ay doonaysaa in walaalkeed naagtiisa la guursado, oo inankeedu inuu naagta la guursado. Sida aad doonayso in adiga lagula dhaqmo, ula dhaqan qof kasta oo bini aadan ah. Yaa gabdhaha kalena nabadgeliya oo gabadh kasta iska dhex arag adigu. Gabdhaha aad nimankooda ugu tegaysaana iska daayo, way buuxaa nimanku. Wax ma idiin sheegaa? Mid kalaa jirto, markay 100 dumari dhashaanba adduunka 107 nin baa dhashaa. Yaan laydinku sheekayn.
Nimankaa ku yar adduunka wax ka jiraa ma jirto. Iyagaa inaga badan ama isku isi baynu u dhimanaa. Hadday dagaal ku dhintaan, inaguna umushaynu ku dhimanaa. Hadday iyagu maaragtay dhibaatooyin kale u dhintaan, inaguba dayaca iyo kufsiga iyo dhibaatooyinka kaleynu u dhimanaa. Ma garatay? Wax ka jiraa ma jirto. Kii laguu qoray meel buu kugu sugayaa. Ee mid kaloo aan awalba farxad ku haysan, mid baas ha ugu dultegin oo ha ku cidhiidhiyan intii yaraydna. Ya han lahow, han lahow, saasaan idinkaga tegaya.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay Fadxiye Cabsiye, oonu kaaga mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad barnaamijka waqtigaad soo siisay. Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Marwo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.